بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. أما بعد، ugu horrayn waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku geeriyooday maalmihii u dambeeyey dagaaladii ka dhacayay bariga gobolka Hiiraan, khaasatan magaalooyinka Maxaas iyo Matabaan. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo marti la jecel yahay oo aan islamarkaana loo ciqaabin dembiga ay ku soo geeriyoodeen ee ah muslim isdilayo. Sidoo kale waxaan rabaa dadkii ku dhaawacmay inuu Ilaahay uga booga dhayo, islamarkaana ay noqdaan kuwa ka qoomameeya ficilkaasi. Intaa kadib waxaan rabaa inaan farriin u diro dadka colaadaas baadiyaha ka jirta hurinaayo ee dhaqaalaha ku bixinaayo, khaasatan dadka qurba joogta ah ee dhaqaalaha u soo uruurinayo inay isdilaan dad masaakiin ah oo walaalo ah oo reer baadiye ah oo ayagaba macluul ay haysato, u baahan waxyaabihii nolosha bini'aadanka aasaasiga u ahaa in lagu bixiyo, in dhiiggooda ay isdaadiyaan. Waxaan leeyahay wax fiican ma ahan. Ilaahay ka baqa, qof waliba waa dhimanaa, qabri 2 mitir ah baa sugayso, qabri 2 mitir ah baa sugayso qof waliba, cid yacnii kula galaysana aysan jirin, adduun iyo aakhirana way kala badan tahay. Ilaahay uga toobadkeena dadkaas masaakiinta ah ee dhaqaalaha aad ku bixinaysaan ee dhiiggooda daadanayo. Waxaa jirta waxyaabo ka wanaagsan ee adduun iyo aakhiro aad ku liibaanaysaan oo ay dadkaas u baahan yihiin, oo ay ka mid tahay in aad ceel biyood u qadaan, in aad isbitaal u samaysaan, in aad goobo waxbarasho u samaysaan, in aad xoolaha ay duurka ku haystaan in aad dawo u siisaan, oo adduun iyo aakhiro sharaf iyo cizi iyo karaamana ay ku jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u diro maamulada labada state, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan leeyahay madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha weli talada haaye ee Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan leeyahay markii ay jirto arrin sharci baarlamaanka la marsiinaayo, waxaa lagu bixiyaa dhaqaalo, waxaa lagu bixiyaa waqti, waxaa la geliyaa juhdi si uu sharcigaas u meel maro. Wax ka wanaagsan ma jirto in dad masaakiin ah ee reer baadiye ah ee walaalo ah dhiiggooda in la badbaadiya, nabad laga dhex dhaliya. Wax ka wanaagsan oo qarash lagu bixiya ma jirto iyo waqti. Waxaan leeyahay u istaaga dadka aad mas'uulka ka tihiin ee labada dhinac ka soo jeeda. Waxaa kaloo rabaa inaan fariin u dira dadka waxgaradka ee labada gobol, khaasatan dadka aysan dirirtu ka dhaxaynin ee aysan dagaalladaas qusaynin. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba isdishay isma daaweyso. Dadka deriska la ah ama la deggan gobolladaas ee cuqaasha leh, ee waxgaradka leh, ee aqoonyahanka leh, ee siyaasiga leh, in ay u istaagaan in ay dadkaas badbaadiyaan noloshooda, in ay dadkaas islaaxiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.